Waxaa la filayaa in guud ahaanba maanta Soomaaliya laga cafin doono deyntii muddada dheer uu caalamku ku soo lahaa, iyadoo wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Waxaana la filayaa in caawa dadaalka ay muddada dheer soo waday dowladda Soomaaliya lagu dhawaaqi doono in guud ahaanba caalamku uu Soomaaliya ka dhaafay deyntii uu ku lahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, wa aya cidda deynta ku leh Soomaaliya? Yaase deyntan qaatay? Halkeese ayaa ku baxday lacagta deynta ah ee Soomaaliya lagu leeyahay muddada dheer?
Dabcan arrinta deyn cafintu waa arrin weyn oo ballaaran oo dowladihii hore Soomaaliya ilaa 60kii ka soo bilaabmaysa. Marka dowlad kasta oo madax bannaan oo dunida ka midina waxay cilaaqaad la leedahay ama frameworkan dhaqaalaha adduunka ku jirta. Marka waa nidaam adduunka oo dhan ku wada jiro. Hub bay kusoo iibsan kartaa, deyn toosay qaadan kartaa. Marka waa arrimo hore oo in badan intii Soomaaliya aanay burburin 91kii, dowladdii hore ee Soomaaliya kadibna la ogaaday inay waddan aada u faqiira tahay oo aanay iska bixin karin. Sidaa daraaddeed baa loo diyaariyay in deyn cafin loo sameeyo si ay ugu soo noqoto nidaamkii maaliyaddii dunida.
5ta bilyan ee Soomaaliya lagu yeeshay waxay soo bilaabantay hanaqaadkii jamhuuriyaddii midka ahayd ee Soomaaliya, balse tirada ugu badan waxaa la qaatay markii ay Soomaaliya ku soo jabtay dagaalkii 7-7, gaar ahaana 1978dii oo uu soo laabtay xidhiidhkii reer galbeedka iyo dowladdii kacaanka, isla markaana ay meesha ka baxday dowladdii Sofiyeedka ee taageerada siin jirtay xukuumadda ay askartu hoggaanka u haysay. Xilligaasi oo ay Soomaaliya cagaha la gashay qalalaasyo gudaha ah, abaaro, dhaqaale xumo iyo busaarad baahsan oo aan la qiyaasi karin. Dalalkii reer galbeedka ee uu Maraykanku hormuudka u ahaa waxay wakhtigaasi dowladdii Siyaad Barre ku harqiyeen lacag aad u badan oo dayn ah, taasi oo loogu tala galay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka dalka ka jiray. Dalalka Soomaaliya deynta ku leh waxaa ka mid ah Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Ruushka oo laftiisu Soomaaliya amaah siiyey xilligii uu xidhiidhka la lahaa. Balse nasiib darro, sannadkii 1991kii waxaa gebi ahaanba burburtay dowladdii. Waxaa meesha ka baxday dowladdii la siiyey deynta aadka u badan. Waxa uu dalku galay burbur iyo kala yaac, waxaana meesha ka baxday guud ahaanba haykalkii dowladnimo ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay Soomaaliya, waxa ay isugu jiraan kuwa si toosa dowladda loo siiyey, dulsaar ama koror ku siyaaday lacagihii deynta ahaa. Xaddiga lacagta ee Soomaaliya lagu leeyahay ayaa gaadhaysay markii hore 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka dulsaarka tan iyo 60kii korodhay uu gaadhayo 3 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in heerka dulsaarku uu ka badan yahay lacagta asalka ah ee sida tooska ah loo qaatay. Geediga deyn cafinta ee Soomaaliya waxa uu soo bilaabmay sannadkii 2012kii, xilligaasi oo Soomaaliya ay ka baxday nidaamkii ku-meel gaadhka ahaa ee ay ku jirtay. Sannadkii 2013kii Soomaaliya waxa ay dib ugu biirtay Sanduuqa Lacagaha Adduunka ee IMF, taas oo ahayd tallaabo muhiima oo loo qaaday dhinaca deyn cafinta. Intii u dhexaysay sannadadii 2016kii ilaa 2020kii waxaa bilaabmay hannaanka deyn cafinta ee maanta soo gebagaboobay, waxaana socotay shaqo joogta ah oo la xidhiidha sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa lacagaha lagu leeyahay. Intaasi kadib waxaa gebagaba ku dhowaa hannaanka wakhtiga dheer soo taxnaa, waxaana maanta halkaasi ku soo xidhmay arrinkii la xidhiidhay lacagta 5ta bilyan ah ee Soomaaliya lagu lahaa. Deyn cafinta Soomaaliya ay maanta u samaynayaan waddamada caalamku ayaa waxa ay ka mid tahay guulo taariikhiya oo ay Soomaaliya sannadkan gudihiisa gaadhay, iyadoo aynu ognahay in Soomaaliya sannadkan gudihiisa laga qaaday cunaqabatayntii dhanka hubka ee saarnayd 32kii sanne ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Soomaaliya waxay sannadkan gaadhay guul kale oo taariikhiya, taasi oo inay ku biirtay Ururka Waddamada Bulshada Bariga Afrika, iyadoo Soomaaliyana taasi ay u aragtay guul kale oo taariikhi ah, iyadoo dhaqaalaha iyo weliba dhinaca ganacsiga Soomaaliya ay wax badan iska beddeli doonaan marka si rasmi ah loo wada gaadho guulahaasi ku saabsan dhanka dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay tan maanta oo ah in Soomaaliya laga cafiyey guud ahaanba deyntii ay caalamku ku lahaa.